Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka cirka isku shareeray ee ka dhex qarxay xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya uu u yahay guddoomiyaha, dagaalka Muungaab iyo Madaale oo cirka isku shareeray, xoghaya ku-xigeenkii xisbiga oo shaqada laga joojiyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhowaan dhabarka saartay guddoomiye Muungaab. Siday ku timid Muungaab iyo Xuseen inay qaataan go-aan gaara oo aysan ogeyn xubnaha kale ee xisbiga? Warbixin xasaasi ayaan soo koobi doonaa oo qodobkaasi ku saabsan. Isku shaandhayn ayaa lagu samaynayaa liiska golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Markan waa dhab. Waxaan soo koobi doonaa liiska magacyada miiska saaran. Xildhibaano ayaa u badan markaan xubnaha la doonayo isbeddelka in lagu sameeyo, waxaana soo muuqan doona safka madaxweynaha Soomaaliyana ka soo muuqan doona xubno muddo kor loo haya magacaabistood iyo warmurtiyeed culusoo ka soo baxay kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo dhex maray madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilo ka socday Garowe, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobada ka soo baxay, nuxurka ku jira iyo sidoo kale culayska falcelinta Villa Soomaaliya ay ka samaysay ayaan soo koobi doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa caawa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 12-ka bisha 11aad ee Nofembar. Aniguna waxaan ahay Maxamed Diini Cabdi Xalane, halkanina waa Suldaanka TV. Kusoo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dagaal xun ayaa ka dhex qarxay xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan saddex weji ayuu leeh. Mid waa arrimaha doorashada, midna wuxuu ku saabsan yahay arrimaha dhaqaalaha, midna wuxuu ku saabsan yahay xubno doonaya in kuraasa loo xoogo xisbiga ku biiray iyo xubnihii doonaya in kuraasa laga xoogo oo iyaguna ku biiray xisbiga. Halkaasi waxaa ka bilowday dagaal kii ugu xoogganaa oo markaan isku bedelay cejiye ka dirir. Ma ahan Muungaab iyo Madaalo kaliya dagaalka xisbiga ka dhex jira ee si guud ayuu u saameeyey xisbiga, sidan xogta ku helnay habsami u socodkii shaqada, iyadoo xogayihii xisbigu dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, sida ay xaqiijinayaan dhinacyo muhiim. Inkastoo khilaafkan Villa Soomaaliya ay la socoto bilow ilaa dhammaad oo cabashooyin isdabajoog ay u tageen, haddana sidan xogta ku helnay waxba lagama qaban guud ahaanba. Qodobka ugu xooggan ayaa hadda ah in Muungaab iyo Madaale ay kor u sheegeen khilaafka. Guddoomiyaashii hore waa guddoomiyaashii hore gobolka Banaadir iyo Muungaab oo hadda ah guddoomiyaha gobolka. Warar kale waxay sheegayaan in khilaafka Muungaab iyo Madaale uu salka ku hayo arrimo dhul iyo dhaqaale, iyadoo xogaya ku-xigeenka xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud dhowaan si gaara uu caleemo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Xasan Maxamed Xuseen, Genaraal Muungaab. Warar kale waxay sheegayaan in xubno kale xisbiga ka tirsan dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan iscasilaad oo ay xisbiga ka bixi doonaan guud ahaanba. Sababtana waxay ku sheegeen in xal loo waayey khilaaf iyo tabashooyin soo jiitamaya muddooyinkii dambe. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in musharaxiintii lasoo xulay ay ka daba yimaadeen doodo waaweyn, gaar ahaan musharaxiinta golaha deegaanka ee xildhibaanada loo xulay. Maxay haddaba isku qaateen Muungaab iyo Madaale? Waan idhahda Muungaab iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud. Siday xaqiijinayaan, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka ayaa muddooyinkii dambe ka shaqaynayay qorshe dhul iyagoo u gaara, taasoo ku saabsan in wax kala bedelasho, in Muungaabna uu noqdo musharaxa xisbiga, Xuseenna uu noqdo ninka dhulkaasi hela, isaguna uga dhex oloolay xisbiga Cadaalad iyo Wadajir. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in khilaafku weji cusub uu yeeshay, iskuna bedela markaan in laysku awood sheegto. Xisbiga ayaana qarka u saaran in laba garab uu u kala jabo waaweyn. Madaale xubnaha sare xisbiga ayuu qayb ka yahay oo ma aha nin la dhayalsan karo marka la qiimeeyo saamayntiisa ololaha doorashada. Muungaabna waa nin hadda xilkii iyo xoolihiiba isku haya maanta. Sidaasi daraaddeed dooda ku saabsan in xal laga gaaro way adagta.
Madaale wuxuu cuskanayaa qodobo sharciga ku saabsan jadwalka, habraaca iyo dastuurka xisbiga inuusan raacin xogayaha, wuxuuna ku dhawaaqay qoraal uu soo saaray inuu dhowaan ka bixi doono haddii aan xal loo helin khilaafka taagan guud ahaanba. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la sheegay inuu si gaara ugu dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayaana sahlaysa in markaasi uu helo kaalin ka xoogan midda hadda la filay. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayaa waxau yidhi: "Go-aankii shalay ninka ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu cudurdaar ka bixiyo. Haddii ay tahay keligiis go-aan uu qabay, waxaas cid la qabtana aysan jirin, inuu miiska soo saaro ayaan rabnaa cidda la qabtay. Haddii intaas la waayana, cid walba go-aankeeda ayay leedahay, aniguna go-aankayga ayaan leh. Sidaasi daraaddeed ma jirto cid igu caburi karta ama igu qasbi karta go-aan aan ahayn midkaan gaara anigu." Waa warka Madaale. Mungaab oo arrintaas isaguna ka jawaabay ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka waxauu yidhi: "Waan ku faraxsanahay xulashada xisbiga JSP inay ii xuleen guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan noqdo musharaxa maayarka caasimadda," sida uu sheegay isagu weeyaan. Taasi marka waxaa ka dhasha weerar iyo weerar celis. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayay warar hoose sheegayeen inuu ka carooday khilaafka bannaanka usoo baxay, cirkana isku shareeray, markaana isku bedelay awood sheegasho, kaasoo salka ku haya cidda hogaaminaysa ee hoggaanka caasimadda. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka JSP Xuseen Sheekh Maxamuud xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo soo noqday senatar aqalka sare, agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya dhowaan, haddana waa la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogta ku helnay, amar ka soo baxay hoggaanka xisbiga ayaa shaqo joojin lagu sameeyey Xuseen. Ma jirto qodobada loo cuskaday guud ahaan shaqo joojintiisa, taasina waa qodob. Si guud markaan u qiimeyno doorashada gobolka Banaadir, saddex weji ayay leedahay. Guddiga doorashada oo iyagu qudhooda la sheegay inay Mungaab ka soo horjeedaan, xisbiga oo laba garab u kala jabay, garab Mungaab taageeraya iyo garab Madaalo taageeraya. Garab saddexaad ayaa jira oo sida la sheegay xisbiga inay ka baxaan qarka u saaran, kuwaas oo iyaguna markii la isugu soo galay awoodda ururkaas, xubnihii kuraas in loo boobo la rabay iyo xubnihii in laga boobo la rabay isugu soo galeen qolkii xisbiga. Taasi waxay dhalisay culays togan marka la qiimeeyo, saameyn ku yeeshay habsami u socodka qorshihii xisbiga. Ma jiro urur siyaasadeed kale oo weli sameey ololo doorasho. Bilowga Cadaalad iyo Wadajir ayaana waxaa ibafur uu u noqonayaa khilaaf toos, taas ayaana ah qodobada lagu qiimay doono. Ninkani waa Madaale.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclayska ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen In qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamaayo, marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin waxa laysku haysto oo iga hadal siinaya waxay tahay arrinkaas asiga ah arrin aan loo dhammayn inuu yahay ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo, iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye hamiyaddiisa waxay aheeday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologize ka bixiyo, uu cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go'aankeeday leedahay, aniguna go'aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ninkaas hadlaya waa guddoomiye hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo haatan u muuqanaya nin cidyaha ka dagaalamaya kadib markii uu waayey cid la safata xubnaha xisbiga hadda marka la qiimeeyo, marka laga soo tago xubnaha xilalka ka haya ee dowladda. Waaya, wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. Isku shaandhayn ayaa lagu samaynayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waa xaqiiq. Magacyada markaan soo baxaya 80% waa xildhibaano. Ku dhowaad lix wasaaradood ayuu isbeddelkan ku dhacaya, waa sida wararka hordhaca hadda ay xaqiijinayaan. Isbeddelkan waxaa loo cuskanaya laba qodob. Qodobka koowaad, khilaaf xukuumadda ka dhex jira. Qodobka labaad, siyaasadda dowladda oo guud ahaanba u muuqanaysa markaan inay ku imaanayaan isbeddello waaweyn, si gaara doorashooyinka, dagaalka siyaasadda, awoodaha laysku hayo oo u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello inay yimaadaan. Wasaaradaha isha lagu hayo waxaa ku jira wasaaradda duulista hawada dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka. Cali Xaaji waa lagu dhegan yahay, ninkii dhowaan xilka ka qaaday agaasimihii cisbitaalka Banaadir. Sidoo kale ku dhowaad afar wasaaradood oo kale ayaa isha lagu haya isbeddelkaasina ku dhici doono. Wararkaas ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qaato go'aano waaweyn. Taasi waa qodob. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gebagabay kulankii golaha mucaaradka madasha samata bixinta iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Shirarkaas oo socday dhowr maalmood waxaa lagu lafaguray qodobo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, dowlad goboleedyada muddo dhaafka iyo sidoo kale midowga madashii samata bixinta iyo labada maamul goboleedba. Waxaa loo guurayaa markaan magaca mustaqbalka Soomaaliya. Bal aan dul istaaga in yaroo kooban oo ku saabsan, ama aan dul istaaga qodobada ugu muhiimsan war murteedka ay soo saareen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta ayaa bayaan culus ay ka soo saareen shirkay ku yeesheen Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxay ka soo saareen bayaankan. Bayaankan oo dhowr qodob ka kooban ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, maranka ka taagan hanaanka doorashooyinka 2026. Ugu horreyn, golaha ayaa iclaamiyey shirweyne wadatashi oo yeesheen inay ku qaban doonaan gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadli doono mustaqbalka dalka, sida hadalku dhigeen. Sidoo kale golahu war-saxaafadeedka waxay ku sheegeen inuu si cad uga soo horjeedo golahu in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dignin u diray dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa kale oo ay diideen guud ahaanba wax kabeddelka lagu sameeye dastuurka kumeel gaarka, qabashada doorashooyin aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale guud ahaan khilaafka siyaasadda. Golahu wuxuu caddaynayaa inuu si cad uga soo horjeedo dadaal kasta oo horseedaya muddo kororsi ay samaysanayaan hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya, natiijo kastoo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabeddelka aan sharciga ahayn ee lagu sameeyey dastuurka ama lagu samayn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa 2012, ayaa lagu yidhi bayaankay soo saareen golaha mustaqbalku. Dhanka kale, golaha ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, inay adkeeyaan midnimada dalka, wadajirkooda. Golahu wuxuu Soomaaliya dadka Soomaaliya ugu baaqaya inay go'aan gaaraan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli ay ismariwaa ka taagan yahay arrimaha doorashada. Dhowaan ayaa lagu wadaa in la isugu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, aan idhahdo cafon, waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankaas ayaa lagu wadaa in bartamaha bishan ee Nofembar halkaas lagu qabto gogol wadahadal dhaba, taasoo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Golaha ayaa markaan go'aan cad gaaray, waxaana muuqanaya isbedelo kala duwan inay dhici doonaan. Madaxweyne Xasan waa ku baraarugsan yahay bilow ilaa dhammaad shaqada laga qabta Nairobi. Kama dhega yara mucaaradka, kamana afkaara yara marka la qiimeeyo afkaarihiisa siyaasiga. Villa Soomaaliya waxay weliba doobir weyn ku haysaa dooda mucaaradka, waxayna doonaysaa saddex qodob in laga lib keeno. Kow, in la kala jibiyo mucaaradka mar kale haddii la awoodo weeyaan. Axmed Madoobe ayaa qiimo kasta lagu bixinaya markaan heshiiskiisa. Midda labaad, in dib loo dhigo kulanka Kismaayo oo ah mid wax badan ka hadlay kara Villa Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la dhigo gogol wadahadal, iyadoo gogoshaasi la sheegay inay noqon doonto mid dhab oo diiradda lagu saarayo in mar kale la iclaamiyo shirweyne. Si guud qodobadaas ayaa caawa ugu waaweyn qaybtan. Isha ku hay Suldaanka TV, soo dhawaada.